Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Labadan haweenku waxa ay ka prefer gareeyaan ama waxa ay mudnaanta ka siiyaan gogosha iyo galmada. Labadan haweenku waxa ay mudnaanta ka siiyaan ninka qaba ee sayga u ahay inuu gogol iyo galmo la sameeyo. Ta koowaad waa suffocation, ta labaadna waa sufficient. Labadaas ayay ka horeysiiyaan haweenku gogosha iyo galmada ama ay ka jecel yihiin. Labadaas ay ka jecel yihiin. Haddaba labadani maxay yihiin? Si briefly baynu u sharaxaynaa, waxaanan jeclahay inaynu isla fahanno muhiimadda. Ta koowaad waa suffocation. Dumarka waxa ay jecel yihiin in laga ilaaliyo caburka, waxa ay jecel yihiin weji furan, waxa ay jecel yihiin qof bashaasha ninkeedu inuu noqdo oo la sheekaysta. Suffocation waa ninka oo afka gacanta ka saara. Markaa tan waa laga ilaaliyaa. Ninka caburista ka ilaaliya ee aan iska weynayn ee aan la hadlin ee caburiya way necab yihiin. Se laakiin waxay jecel yihiin in laga ilaaliyo oo cagsigeeda la siiyo oo lala sheekaysto oo lala ciyaaro oo lala baxo, oo xataa mararka qaar heer la gaadhsiiyo ninku marka uu jimicsanayo inuu la jimicsado, marka uu shaqada tegaya inuu ka haysto, marka uu doonayo isaguna inuu waqti soo qaato dabadda u baxo oo uu suuqa kasoo shaaho inuu la soo shaaho u kaxaysto. Sheekada ugu weyn iyo saaxiibtinimada ugu weynna inay dhex marto, inay haweenayu transparent ay dareento ninkeedu inaanu waxba ka qarinaynin oo uu la share garaynayo talooyinka oo uu la share garaynayo, inay sheeka wadaag noqdaan, inay farxad wadaag noqdaan, inay socod wadaag noqdaan bay jeceshay. Laakiin haddii lagu sameeyo suffocation oo afka daboolka laga saaro, afka gacanta laga saaro, oo ninku haweeneyda gogosha inuu ugu yimaado, cuntadana sidii naag shaqaale ay usoo dhigto, gogosha marka uu u yimaadana uu qabsado, waxa ay ka jeceshay gogosha uu ku dhegdhegayo inaad ka ilaaliso suffocationka, yacni caburiska. Ta labaadee haweenku ay jecel yihiin waa sufficiency, waa in laga haqabtiro. Maxaa laga haqabtirayaa? Waxaa laga haqabtirayaa daryeelka caafimaad, hadday noqoto medical caring iyo hadday noqoto in nafteeda la daryeelo iyo in caafimaad ahaan loo daryeelo iyo in jidh ahaan loo daryeelo iyo in maskax ahaan loo daryeelo oo weliba laga haqabtiro. Sidoo kale in haweenaydu ay xagga nutritionka iyo nafaqada, inta badan haweenku waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahda anemia. Maraaxilka ay maraan baana qeyb ka ah in qudaarta cagaaran ama leafy green ama leafy vegetableka ama green vegetableka lagu roonaado si looga ilaaliyo. Markastoo haweeneyda dhiigga guduudan ama dhiigga cas loo ilaaliyo, waxay ka qayb qaadatay haweeneyda nashaadkeeda iyo farxaddeeda iyo markaas caafimaadkeeda. Markaa labadaas bay ka jecel yihiin galmada. Wasalaamu calaykum.